Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan isdhahay hadalhaynta filimka Crack ayaa heesto goosgoos kooban kusoo bandhigay Vijay Tamuel barnaamijku daafuro, laakiin waxaan arkay wax incredible, sababto ee bartii Book My Show oo tigidka laga booking gareysanaya crash ku dhacaybo. Weligeed sidaanoo kale dalab waaliya ma aysan kaga dhicin. Waa saameynta Salaar iyo kadib markii galabta xilligii Hindi albaabada loo furay in la iibsan karo markii la eego luqadda af Telugu filimka lagu daawanayo Salaar Andhra Pradesh Nizam. Book My Showgii wax laga booking gareysan lahaa onlinekiya waxaa ku dhacay crash. Waa the power of Prabhas iyo sida ay tolkiisa 100% u garab taagan yihiin. Sidaa darteed waxaa la historic opening oon weligeed la arkin ayaa ka dhici doono dhankaas luweynaha Telugu. RRR iyo Bahubali 2 iyo waxay ka sameeyeen wax ka daran ayuu sameyn doonaa Prabhas. Haddama waxaan waa wax caadi ma aha, sababto ee appkii dhammaa Book My Showga crash ku dhacay oo dadka si ugu xoomeen iskabadeey. Waxaan arkaya baraha bulshada muuqaalo lasoo geliyo sida saf lagu jira Hyderabad, adaa yaabaysa ku dhow wadooyinka xitaa waa loo xiray sida Salaar tigidka loo iibsan lahaa. Saasay xitaa qiimaha waxaa lagu sameeyey ticket priceka cirkaa la gelsho. Waxaa la ogolaaday ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana way ogolaadeen dhankaasi Nizaam in qiimaha tigidka sare loo qaadi karo. Marka Salaaro intay u socotahay maalmaha dhanba waxaa jiraba waxay iska waxba ma ahayn. Waxaan u maleeyay reer Telugu waxay ka xanaaqeen Prabhas, waqooyiga lagu celcelaa iyo tiyaatar loomahayo iyo weli waa laisku dhegayn, waxaase reer Telugu ka xanaaqeen. Marka tani waa boorsameydatii ugu weyneeda isleeyahay jimcada wax dhici doonaa ka daran. Haddiiba maalin koowaad tigidka albaabada la furo oo crash ku dhacay Book My Show, waxaan isleeyahay Telugu keliya 1 milyan oo qof ka badan tigid iibsan doona, wax historic gu sameyn doonaa ganacsi ah. Sidaa darteed marka Salaar 100-kiisa crore waxba lama aha sidaada muuqato. Haddii Telugu isku darso tolkiisa uu haysto, Malayalam iyo Karnataka iyo Tamil Nadu ee soo raacaan, waqooyiga xoogaa uu ka shaxaado, caalamku idil asaga u xirantay overseaska dibadda. Marka Salaar 100-kiisa crore banaanka waa. Marka Prabhas waxaan dhihi karnaa filim kasta uu keena 100-kiisa crore banaanka waaye, haddaana qaldan Radhe Shyam keliya ka gaabay miya worldwide gross day one inta kale, laakiin Adipurush iyo Saaho iyo Bahubali iyo day one waxba lama ahanbo, iyo Bahubali 2 iyo first day waxay ahayd 100 crore laga tilaabayay. Sidoo kale tan hadda waxaa leeyahay 8 crore advance booking, ilaa 9 crore laga helay tigidh hormariska, iyadoo aan la xisaabinin dhankaas iyo Telugu, maadaama crash uu ka dhacay wax waali ah halkaas uu ka socdo. Dunki waa la liqa. Marka waxaa liqay Salaar sida hadda muuqato, inkastoo Shah Rukh Khan filimkiis Dunki asaga xitaa weli tigidhka si aan caadiyan loo iibsanayo. 9 crore ayuu haatan gaaray advance bookingka filimka Dunki. Sidoo kaletana filimkan ogaada wuxuu isku hadleynaa hal luqad oo keliya, waa af Hindi, laakiin luqadda ugu weyn ee Salaar lagu daawanayo marba haddii saameyntaas uu la imaado, waxaan isleeyahay day one filimka Dunki waa laga ganacsi badnaan doona. Laakiin clashkan waxa waa Dunki hal maalin maslaxa kusoo hormarayo, Salaar ayaa jimcada soo bixi doona. Marka Prabhas waa soo laabta wallahi, tolka waa xanaaqeen saa hadda muuqato. Qof kastaba macawistiisa soo qaatay. Waxaa le tigidka aan horta dhoolotus u diray reer Bollywood, maadaama Salaar la celcilayo, Prabhas filimkiisa waqooyiga lagu celcilayo. Dhinaca kale goosgooskii 24-ka saac laga soo bandhigay Salaar ee Salaar loo baxshay goosgooska lagu daawanayana record viewership uu sameeyey. Wuxuuba safka hore soo gala taariikh ahaan shanta goosgoos ebed lagu daawashay badan. Hadda waa goosgoos labaad ka warramaya, kii kooda ka warqabnay 113 milyan oo views ayuu sameeyey, kan 101 milyan oo qofood ayaa dabcan views uu sameeyey all language markii laisku daro 24-ka saac ugu horeyso. Trendingka YouTube-ka number one ayuu kaga jiraa. Salaar release trailer ayaa loo yaqaan ama goosgooska lagu daawanayo Salaar ee tiyaatarada lagu saaray, wuxuuna ahaa goosgoos dab iyo holace. Sidoo kaleetana 1.6 milyan oo like ayaa saareen, trending number one wuu yahay. Prabhas caadi anoo waaleysa. Dadka qaarna ma awoodaan 100 milyan le goosgoos labaad ka hor, kii koowaad 100 milyan, kii labaad goosgoos 100 milyan. Ninkan waxaa waaye waxa uu sameynaya waa incredible. Xitaa af Hindi kaliya xitaa markii loo xisaabo 70 milyan oo views ku dhawaad uu sameeyey, oo Animal iyo meelahaas u qalqalgalshay iyo all language markii la dabcan dhaho iyo af Hindi kaliya markii la xisaabo 50 milyan oo views meelahaas ka tilaabo. Marka war waxa wuxuu sameynaya waa Salaar incredible oo goosgooskan labaadna saameynan caadi ahayn u lahaasaan ka warqabnay. YouTube-ka kaliya 72 milyan oo views uu ka sameeyey, Hindi versionka 32 milyan oo views sameeyey, 21.50 milyan oo views wuxuu ka sameeyey qeybta originalka Telugu eh. Versionska kale wuxuu ka sameeyey 18.50 milyan oo views waa baraha bulshada Twitter, Instagram meelaha lasoo geliyay. Haddii oo laisku daro 106 milyan xere. Marka Salaar iyo Prabhas aniga gacana intaaga power starnimadiis ninkan looma geli karo. Hadalhaynta weli Salaara haystee, director Prashanth Neel wuxuu shaaca ka qaaday in Salaar uu yahay Telugu outright movie, waa film Telugu ah. Af Telugu waa lagu sameeyey productionka spill dhamaad, film Telugu ahana la duubay, kadib ayaa gadaal laga coday af Hindi haddii noqon lahay, af Malayalam, af Kannada, af Tamil iyo af Karnataka, kulliba dubbed version waa. Marka Salaar waa film Telugu ah sida Prashanth Neel uu shaaca ka qaaday, dhammaan luqadaha kalena dubbed ayaa loo sameeyey. Waxaa laleeyahay Prithviraj Sukumaran luqadaha oo idil Telugu hadday noqotay, Tamiil iyo luqad kasta asaa codeeye. Prabhasne luqadda dabcan marka la fiirshay Hindiga waxaa u codeysaan ka warqabno actorka lagu magacaaba Shekhar Kapur ayaa inta badan u codeeya. Markay noqoto Sharad, Sharad aan iraade, Sharad Kelkar waa ayaa u codeeya tan iyo xilligii Baahubali. Codka lagu barto waa af Hindi. Prabhas marka waxaa u kala kiciyo Sharad Kelkar, dialogue adag adeegsada. Marka Prashanth Neel wuxuu dhahay Salaar waa filim ee Telugu iska leeyihiin. Mala hadalkasta waa laga yaab inuu ka casho tolka Telugu oo keenta dhawar filimka annaga iskale ma aha filim oo dabcan reer Malayalam iska leeyihiin, Karnataka laga leeyay, maadaama KGF ninkan uu sameeyey filimkan. Wuxuu dhahay productionkiisa number one lagu soo saaray waa Telugu, inta kalena waa dubbed. Marka Salaar waa filim Telugu ee sida uu shaaca ka qaaday Prashanth Neel. Dhinaca kale markaan Vidyut Jammwal ninkaaneeto waxa uu la imaad anaya ar ninkan halista uu sameynaya. Xitaa markuu goosgooska bilaabana filimkiisa Crack wuxuu dhahay lagu soo qoraa waxaana isku dayin dad waxaa sameeyeen u bareera riskiga qabiire ah, tababarkeeda la xeeladeeda laha sameeyeen. Wax kastoo lagu soo bandhigo waxaa leeyahay filimka Crack ha isku dayin inaa koobiyeysa, halis badana kala kulmaysa. Ar ninkan wuxuu sameeyey stunt ah anaa yaaba baaskiil hawada lala galaa suu isku gadinaya, ficilada uu sameynaya, actionada uu sameynaya, suu u diyaarsan yahay. This guy Bollywoodka waa ciilan, waa complete talent waaye, lagama faa'iideysan. Filimkan asaa maal gashtay Crack. Sidoo kale T-Series garab siinayso. Aditya ninka lagu magacaa Dhar wuxuu ka yahay director. Arjun Rampal kaalinsa qaadan doono. Nora Fatehi ayaa ku jirto. War teaserka laga soo bandhigo 1 daqiiqa 25 second soconaya, haddaada daawan soo daawo. Incredible, five stars kan waa teaser, waa dhaafay. Sidoo kalena 23-ka Febraayo soo bixi doonaa. Saa darteed marka Crack meelan ku qortay Aditya Datt qaabku filimkan u agaasimay, actionada uu leeyahay, ficilada halista badan. Kulley hadda waxay matalayaan team fara badan oo tartan galayaan, waxyaaba halis badan lagu tartamayo iyo survivorka qofkii dabcan ugu dambeeya guuleysta ayaa dabinkan dhibaatada ka badbaadi doona. Marka waxbaa meesha ka socda sida hadda muuqato. Vidyut Jammwal nasiib wacankan waxaan ku wareejinaa blockbuster noqosa u kala kacdid. Xitaa asigaa producerka oo lacagtiis u quuro Crack, waxaa lacag loo quuro waaya sida loo habeeyey gacanaha u taagay. Dhinaca kale Sandeep Reddy Vanga, directorka sameeyey Animal, ayaa si rasmi hadda wuxuu u xaqiijiyey saddexda project xiga uu sameyn doono. T-Series ana maantada hore shaaca ka qaad. T-Series waxaa dhan kadib markii aan la kulanay waalida aan caadiga ahayn jaceylkii faraha badnaa ee blockbusterkii Animal uu noqday, hadda waxay dhaheen waa confirm, saddexdan project ayuu noo sameyn doonaa Sandeep Reddy Vanga oo familkeena qaybka. Marka waxaa ugu soo horeyn doona Spirit oo hogaamiye uu ka yahay Prabhas, askari ku matalaya number one, shaqadiisa bilaaban doona sanadka dambe September meelahaas 2025 la daawanayo. Animal Park ku xigi doono iyo Arjun iraade Allu Arjun filimku u sameyn doono. Marka waa confirm, Sandeep Reddy Vanga saddexdaas film uu sameyn doono. After Animal, Spirit uu ku bilaaba Prabhas hogaamiye ka yahay Animal qaybta labaad, Animal Park ku xijinaa, then Allu Arjun filimku u sameynayo dabcan kusoo gabagabaysan doonaa. Khiyaare ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qayb ka ah megastarka caanka ee Sunny Deol, saaxiibkiis kalete Salman Khan. Asigana megastarka nafta ka dhexeysa waa laba saaxiibe ah aada isku garab istaagaan. Saa darteed Sunny Deol taleefon ka wac Salman Khan, wuxuu dhaniya waa kuu baahanay filimkayga Safar aan duubay, muuqaal yaraan kaaga baahnaa, one day shooting ah oo filimka wuxuu kusoo galaa superstar oo Sunny Deol dabcan la xiriirayo, tala muhiima siinayo oo dad adiga uun dhibaato haysto waxaa loo muujinaya sida superstarkan uu garab u sii kara. Marka one day shooting Salman Khan wuxuu dhaha adi iga cusutaba diyaara ahay, hala diyaariyo maalinkii la ii baahan yahay setka lagu duubayo. Marka Janaya la duubi doona. Marka filimka Safar oo Sunny Deol hogaamiye kaya ku matalayo aaba asaga iyo marwadiisa nolosha dabcan maalmihii ugu dambeeyay heystaan, dhibaatooyinkii soo maraan iyo dadkase farxad u siin lahaayeen ayuu ka hadlaa. Filimkan asigoo Maraatiya la sameeyey, hadda waa remake. Weliba xataa doorka Salman Khan hadda uu matalaya waxaa la Shreyas Talpade matalaya filimkii Maraatiga lagu daawaday oo superstar filimka soo galayo ku jilaya. Marka si Sunny Deol marka filimka Shreyas Talpade ma anfacaye, nin ku mustawo u baahanya. Marka Salman Khan oo ka codsaday special role inuu ku yeesho ama special appearance, wuuna ka aqbalayo. Bisha Janaayo la duubi doonaa muuqaalka iska yar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka akhyaari markii aan egnay, Kareena Kapoor waxay ammaantay in adeerkeed Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol. Waxay dhahday filim in la jilo jiliinka iyo talentiga iyo kartida uma baahanay ka dhawaa six pack up in la samaystay, waxay u baahantee sidee filim u jili kartaa. Ranbir Kapoorna waxay tidhahday gacanan kuu taagan weligeeba, waxay dhahay talentiga kama shakin, haddana waxaa noqotay ka dhawaad superstar weyn. Animalna waxay dhahday sidaa u jishay innaba caadi maa, gacanan kuu taagan markii aan daawaday. Sidoo kale waxay tidhahday Bobby Deolna wuu soo laabtay, aadaan ugu farxsanay kaalinta uu qaatay iyo jiliinka uu la imaaday. Waxay dhahday talentiga ma dhammaato qofka, waxay dhahday si kastoo waqtiga ugu xumaada, xaaladda ku xumaato, hadduu jiliin leeyahay fursad helo comeback uu sameyn karaa. Marka waxay leedahay aad ugu farxsanay Bobby soo laabashada uu sameeyey iyo jiliinka uu la imaada. Marka waxay tirahday marka six pack up iyo dad laiska gadgaday iyo baraha bulshada lasoo galgalay iyo waxaas iyo xayisiin xayisiin, waxay dhahday laguma noqdo superstar ee jiliin iyo waxaa lagu noqdaa kartiya dhahday. Ranbir Kapoor way u hambaliyase. Bobby waxay dhahday soo laabashadaa sameysay iyo sidaa talentiga banaanka kusoo dhig doorkaaga Abraarne innaba caadima, waxay tirahday aadaan kaga helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaari ciwaanada qeybka ee filimka Animal dhankaasi Andhra Pradesh iyo Telangana oo dhulweynaha Telugu.
Wuxuu haatan kasoo xareeyay 83 crore lacagta nadiifka ah. Waxay u badan tahay 85 crore inuu ku istaagi doono. 42 crore wuxuu keenay qeybta af Telugu lacagta nadiifka ee, sida Box Office India shaaca ka qaadayso. 40 crore wuxuu soo xareeyay qeybta af Hindiga. Saa darteed waxaa leeyahay wuxuu garaacay, marka la fiirsho Jawan oo kale oo qeybta af Hindiga 30 crore kasoo dhulweynaha Telugu wuu garaacay. Pathaan iyo Jawan labada wuu garaacay. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood iska leeyihiin oo dhankaasi dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay 40 crore nadiif ah, asagoo af Hindi lagu daawanayo. Aflaanta aanan Telugu iska lahayn keliya waxaa ka lacag badan, wax hadda ka lacag badan ma jirtabo. Avatar: The Way of Water wuxuu kasoo xiray dhankaas dabcan 70 crore kasoo xiray lacagta nadiifka ah. Jawan wuxuu ka keenay 68 crore. Animal wuxuu ku istaagi doonaa 85 crore. Taariikh ahaana waxaa le 20 filim ilaa 25 film oo Telugu iska leeyihiin ayaa Animal ka ganacsi badan oo keliya. Saa darteed marka Sandeep Reddy Vanga dhulweynaha Telugu si aan caadina filimkiis u qabsaday, wuxuuna ka noqday all time blockbuster sida haatan lasoo daawaca. Marka Animal meel kasta ayuu si waali u qabsaday. Dhinaca kale, Kriti Sanon iyo Kajol filimkooda lagu magacaabo Do Patti gebi ahaanba shaqada way soo gabagabeeyeen. Filimkan shirkadda Netflix iyo shirkadda lagu magacaabo Katha Pictures isla leh. Saa darteed shootingka uu soo ilaaday, waan arrin xiisa badan. Laba talented hadee filimka kasoo wada muuqanayaan, Kajol iyo soo kale Kriti Sanon ayaa hogaamiyaalka ah filimkan. Xitaa waxaa leeyahay dabcan jilayaal kale kasoo muuqanayaan. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Shashank Chaturvedi. Do Pattina shaqadiisu way soo ilaatay. Sidoo kalena filimka Netflix ayaa laga daawana, waa filim OTT-ga lagu talagalay ee theater maaha, Netflix maal gashteen. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay dabcan ku dhawaad 190 dal iyo ka badan ayaa laga daawan doonaa. Fariintiisana waxay isugu jirtaa khayaano iyo cabsi, sida haatan shaaca laga qaaday, oo sanadka cusub ay Netflix ku dahafuran doonaan Do Patti filimka lagu magacaabo. Akhyaarey, marka sheekooyinkaas idinka dabagenine, qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.